Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawatay. Halkani waa Foos Somaali TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo dil toogasho ah ku fulisay ninkii horay u dilay wasiir Siraaji oo ka tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadkii 2017-kii. Maxaa looga hadlay kulankii dhex maray madaxda baarlamaanada Luxemburg iyo Soomaaliya? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Maxaas. Qodobo Soomaaliya u danaynaya oo laga soo saaray shirkii wasiirada cadaaladda ee dalalka Jaamacadda Carabta ku bahoobay. Shirweynaha booliska adduunka oo lagaga hadlay dembiye la xidhiidha arrimaha lacagta adduunka. Midowda Afrika oo Isniinta u ballansan furitaanka wadahadallada nabadeed ee la dhex dhiga ciidamada Etoobiya iyo kuwa Tigrayga. Iyo dowladda Jaad oo soo rogtay bandow kadib markii 50 qof lagu dilay rabshado ka dhacay dalkaasi Jaad. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Wahagaag, waa 22-ka bisha 10aad sanadka 2022. Warkii oo fidsan aynu ku bilowna ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo hore u dilay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, May 3deedii 2017-kii, ayaa maanta oo kale lagu fuliyey xukun dilka ahaa oo hore ay ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunkaasi oo uu eedaysanuhu racfaan ka qaatay ayaa waxaan u suurtogelin in dilkaasi laga khafiifiyo. Se maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay toogatay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. Toogashadan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Fol Somaali TV. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Luxemburg, Mudane Ferdan Etan. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyo sidii looga kala faa'iidaysan lahaa tababarada xildhibaanada iyo shaqaalaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa baarlamaanka Luxemburg iyo dhiggiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhankiisa xoojinayo xiriirka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka, isagoo ballan qaaday inay si gaara ula shaqayn doonaan baarlamaanka dalkaasi Luxemburg oo ka tirsan dalalkaasi ku yaala qaaradda Yurub. Markana aynu eegno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Safar dhulka ah ayay uga ambabaxeen magaalada Beledweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu gundhig u noqon doonaa howlgal ballaaran oo lagu xorayn doono magaalooyinka Wabxo iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayay oo doonaya inay dhowaan qabsadaan Wabxo ilaa iyo Ceelbuur. Howlgallada militari iyo dadka deegaanka is abaabulay ayaa maalmahan waxay howlgallo ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Wagaag, kala fadhigii 38aad ee wasiirada arrimaha cadaaladda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Ifran ee dalka Boqortooyada Morocco. Wasiirada cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray qaraaro muhiim ah kuna saabsan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo horumarinta cadaaladda. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Xasan Macalin Maxamuud, oo shirka ka qayb galay ayaa go'aanada la isla qaatay ku tilmaamay kuwa ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa. Wasiirku waxa uu sii tibaaxay dowladaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta inay iska kaashan doonaan dhismaha hay-adaha iyo shuruucda muhiimka u ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo ururada argagixisada ah iyo dembiyada abaabulan, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawin doona tallaabooyin lagaga hortegayo dembiyada isaga tallaaba waddamada iyo qaaradaha. Halkaad iga daawanaysaan waa Fo Somaali TV. Iyo markan Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka shirweynaha hay-adda booliiska adduunka ee Interpol. Wasiirka amniga gudaha, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali, oo uu helinayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdi kale oo ka kooban saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya kaga qayb galay meertada 90aad ee shirweynaha booliiska adduunka ee Interpol. Shirka oo ay ka soo qayb galayaan madaxda ka kala socota in ka badan 165 dal ayaa wuxuu socon doonaa inta udhaxaysa 18-ka bisha 10aad ilaa iyo 25-ka bisha 10aada. Shirka inta uu socdo ayaa waxaa looga hadli doonaa ka hortagga dembiyada maaliyadeed ee caalamiga ah, wax ka qabashada burcadda internetka, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dembiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaasi oo dhammaan ka mid ah khataraha uu wajahayo guud ahaan amniga caalamka. Midowda Afrika waxa ay sheegeen in Isniinta inay u ballansan yihiin wadahadallada nabadeed ee lagu xalinayo dadaalada ka socda dalka Etoobiya.
kuwaasi oo ka furmi doona maalinkan Isniinta dalkaasi Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigrayga oo sheegay inay ka qaybgelayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii kula dagaalamayay kooxda TPLF waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin qofna ay ku dhaawacmeen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo food saarto macaluul baahsani. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay Jimcihii inay soo dhoweynayaan ballanqaadyadii labada dhinac ee ahaa in si dhab ah looga wada qayb qaato geedi socodka nabadda. Redwan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay ka qaybgeli doonto wadahadallada uu hogaaminayo Midowda Afrika oo dhaca ama dhacaya 24-ka bishani Oktoobar. Gebrahay oo ah afhayeenka ciidamada Tigrayga ayaa isaguna islamarkiiba ka jawaabin arrintan. Wadahadallada nabadeed ayaa lagu wadaa inay bilaaban doonaan maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda ay la wareegeen saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Tigrayga. Tigray TV oo ah warbaahin uu gacanta ku hayo maamulka Tigrayga ayaa sheegay Jimcihii in ciidamada Tigraygu ay sii daayeen in ka badan 9,000 oo maxaabiis, kuwaas oo ay ku qabteen dagaallo ay la galeen Eritrea iyo Itoobiya. Waxay sheegeen dadkan maxaabiista ay sii daayeen 500 oo ka mid a inay ahaayeen haween. Wakaaladda wararka oo isku dayday in ay soo gudbiso xogta dadkan maxaabiista ah ee Tigraygu ay sheegeen inay sii daayeen ayaan helin faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha maxaabiistaasi iyo sii deyntooda. Weli waxaad dhegta ku haysaan waa Fo Somali TV. Daawadayaal, dowladda Jaad ayaa sheegtay in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen, in ka badan 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal dalbanayay in lasoo afjaro xukunka milatariga. Dowladdu waxay mudaharaadka ku tilmaantay inuu ahaa kacdoon hubaysan. Dowladda kumeel gaadhka ah ee Jaad ayaa bandow soconaya 6dii fiidnimo ilaa subaxnimadii ku soo rogtay caasimadda dalkaasi ee Jamena iyo saddex magaalo oo kale, iyada oo isku dayeysay inay xakamayso qalalaasaha ka jira dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa Khamiistii isugu soo baxay waddooyinka iyaga oo dalbanayay in lasoo afjaro xilliga xilhaynta ee xukuumadda haatan dalkaasi ka jirta, taasoo muddada xilhaynteedu ku darsatay 2 sano oo kale oo dheeraada. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca tiro badan. Ra'iisul Wasaare Saalax Kebzabo ayaa ku eedeeyey dadka dhigayay mudaharaadkaasi ama dibadbaxaasi inay mas-uul ka ahaayeen dhimashada dadka halkaasi ku dhintay, wuxuuna mamnuucay isu imaantinka dadweynaha. Wuxuu sheegay in dowladda kumeel gaadhka ah ee uu hogaaminayo, iyadoo ka jawaabaysa falalkii foosha xumaa ee dhacay, inuu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu soo rogay bandow ilaa iyo inta si buuxda dib loogu soo celinayo kala dambaynta iyo shuruucda dalkaas. Bandowga ayaa ka dhaqangelaya magaalada Jemana iyo magaalooyin kale. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la hakiyey dhammaan kulamadii dadweynaha oo ay ku jiraan kuwa xisbiyada iyo ururada bulshada. Louis Madig oo ah agaasimaha bartamaha Afrika ee Human Rights Watch ayaa sheegay in loo baahan yahay baadhitaan lagu samaynayo sababaha keenay dhimashada dibadbaxayaasha. Qodobkan ayaa u dambeeyey wararkii Fo Somali TV. Intaan warar caynkan oo kale ah, daawadayaal, dib ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkeena u sheergaraya saaxiibadiina kale idinkoo isugu diraya baraha bulshada. Nabadgelyo.